Nin waxaa ahay waxaa weydiiyey shalay afkaar aaminsanaa maxkamadda hor caddeeyaan jeclahay moogta. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaana rabaan, haddii is aragtaan oo isdilaysaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa aniga ma inay ii fiiriso. Waxaa weydiiyey Haa, inay ii fiiriso waa dareemi kartaa inay maxkamadda ii fiiriso.
Fikirka waa isbedel. Yaa ku matay inta yaa fadhiyo ehelkaaga?
Eelkii adee waxaa fadhiya aabbahay, waa kaas.
Aabbaha aw?
Aabbahay waa kaa garguduudka.
Istaag, ninkaas ma aabbaha?
Haa.
Walaalkeeda aniga Ibraahim Cabdi Xuseen la yidhaahdaa. Ya aabihiis reebaadi waaye, maxaa xoolo dhaqato waay.
Nidaamiyuu ahaa, naftihaliguu ahaa. Markii naftiisa Ilaahay uu u badbaadiyey oo qaraxii uu qarxi waayena, waxaa loo dallacsiiyey kow inuu soo saamiyo xarimuhii dowladda iyo xeryaha ciidanka inuu soo saamiyo. Markii uu soo saamiyo kadib, wuxuu doonayaa naftihalige goobtaas uu soo saamiye isku qarxi lahaa. Wuu soo wadayaa goobtii oo keenayaa, way isla sahminayaan. Meeshaana laga galaa, derbigaana la rabaa inaad furto oo isku qarxiso. Kadib qaraxiyaa lagu soo rakibaa qofkaas. Eedeysanaha wuxuu gaari ka soo qaadayaa goobaha Shabaabka ay ka taliyaan, gaari oo qarax ku xiran oo ka soo qaadaya, wuxuu keenaa magaalada Muqdisho. Qofkii isku qarxin lahaa uu dhiibaya, meeshii uu isaga qarxin lahaana wuu u tilmaamay, wuu tusay. Kadib baa shaqadii la qabanaya. Number one, ninka ugu khatarsan shabakaddan asaga waa. Muuqaal teleefonka Fu'aad uu ku duubay oo maxkamadda soo hor bandhignay, muuqaalkaasoo laga dhex arkaayo nin ka mid ah naftihalligayaashii kooxdan ka tirsaneed, kaasoo isku qarxiyey kuliyadda Jaalisiyaad. Muuqaalkaas waxaa laga dhex duubay gaari uu leeyahay eedeysanaha sideedaad ee maanta maxkamadda hor fadhiyo. Gaarigiisa korkiisa ayaa laga duubay, waxaana duubay eedeysanaha koowaad. Waxaa muuqaalkaas laga dhex arkayaa naftihalige isku qarxiyey kuliyadda Jaalisiyaad, laakiin waqti xaadirkaas waxaa loo diyaarinayey xero ku taallo Jaziira, xeradaasoo ay degan yihiin ciidanka Bolisia Militaro. Xeradii waa la adkaatay gelisteeda. Kadib qorshihii plan waa la bedelay, plan B la isticmaalay. Kuliyadda Jaalisiyaada ninkaas uu ku qarxay, 70 qof oo laayay. Soo eedeysanaha Garaad qeyb uu ka ahaa kiiskaas, isagoo ninkii naftiihaligaa wadane maxkamaddaa hor keennay, taleefonkiisaaba laga dhex helay muuqaaladii uu ka duubay iyo sawiradii uu ka qaaday ninkii iyo qaabkii u saaminaya xeryaha.
Goobtan waa goobtii gobolka Banaadir. Meeshan waa meesha maaliyadda, sarta maaliyadda. Dhismahanna waa Jiwi Cafe. Labadaas qofood sii socoto waxaa weeye Garaad iyo ninkii la yidhaahdo Caliyare, oo loogu talagalay waddadan ay soo marayaan goobtii sida loo tuso. Marka hore way maraan, haddana way soo noqonayaan. Sida maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey ahayd inuu isaga isku qarxiyo albaabka yarka ah, albaab xiran waaye oo bulkeeti ah oo la xiray, si qaraxaas markii la galo kadib ay naftihaligayaasha ay u galaan ayaa loogu talagalay. Xaggaasay galayaan, haddana waa soo noqonayaan, waa kuwa iyagoo socdo. Qofka shaatiga guduudan waa Garaad iyo koofida wato Caliyare, sababtoo aaday isku yaqaanaan, shaqooyin fara badan ayuu dhowr jeer inuu u diro Ilaahay ka badbaadiyey. Waa sahmiyaha weyn ama qof walba oo isqarxinayo ama dagaalamayo ayuu ugu talagalay. Waa kana Garaad koofida uu wato soo soobcusinayo, waana meeshan gobolka Banaadir ayuu u sahminayaan. Waa 18-kii December 2022-ka. Maalmo kadibna waxaa la gali doonaa gobolka Banaadir. Waa aragtaa, waa kaas qofkii, sababtoo ah wuxuu naftihaligahan u bareeray in derbigaas ama uu u talagalay, ujeedkiisa uu yahay in derbigaas uu saas loo damiyo oo uu galo. Waxaa loogu talagalay inuu Caliyare loo sameeyo, laakiin qofkan kaleente loo carbiyey loogu talagalay lagu bedelay, sidaasuuna ku galaya. Wax yar kadib waa kuwaad aragtaan shantii qofood hadda magacyadooda aan sheegaynay, mid mid ayay u gali doonaan halkan. Waad aragtaan meeshaas falaarta ku taallo, shanta qofood qiiqaas isku qaranayaan. Waa kow, qofka koowaad, qofka labaad waa kaa, qofka saddexaad waa kaa saxbadaha ku socdo, qofka afaraad, mid mid ay u galayaan.
Sidoo kale Fu'aad muuqaalka labaad oo aan ka soo bandhignay maxkamadda horteeda wuxuu ahaa asagoo xarunta gobolka Banaadir sahminayo, basaasaayo.
18-ka bisha 12aad ayuu sahmiyey, bishii ku xigtana waa la qarxiyey. Qaraxaas waxaa basaas ka ahaa oo sahmiyey eedeysanaha koowaad oo ah Fu'aad. Nimankii balaanka waxa dejiyeen asagoo ahaa qorshaha lagu galay gobolka Banaadir, dhinaca laga geli karo, ciddii geli lahayd oo isku qarxin lahayd, tiimkii geli lahaa markii qaraxaas uu dhacay kadibna, kulli qorshaha waxaa diyaariyey eedeysanaha koowaad Fu'aadaa diyaariyey. Maxkamadda horteeda oo ka qirtay, cadeymihiina maxkamadda horteeda waa soo bandhignay oo ayadoo muuqaal ah. Maxaa kaloo Fu'aad haddana maxkamadda horteeda aan soo bandhignay Hotel Elite, qaraxii Elite inuu ka dambeeyey, kaamiradaa qabanayso waa kana isagoo nimankii wado oo Jerry iyo nimanka kale oo eedeysanayaasha maqanayaasha ah shanaad iyo lixaad ayagoo la socdaa maxkamadda soo bandhignay oo muuqaal ah, nimankii dagaalamayaasha ayagoo ka dagaalamaya gudaha maxkamadda horteedaan keennay. Marka eedeysana Fu'aad waa eedeysanaha ugu daran shabakaddan, asagaa aabbihii hooyuu ah shabakaddan. Inta qarax uu mas-uulka ka yahay 25 qaraxay gaarayaan. Maxkamadda horteeda ayagoo muuqaalo ah lasoo hordhigay, mid walbana asagaa ka hor muuqdo, asagaa dadka hogaaminayo, asagaa qorsheenayo, asagaa keenaya ninka ismiidaaminayo, asagaa haddana keenaya nimanka ka dhex dagaalamaya, kulli asagaa hogaaminayo.
Sahanka muxuu yahay? Sahanka noo sharax.
Sahanka waxaa waaye goobaha intii la weerarin ka hor lasoo sahminayo. Midda kale, xarunta gobolka ah, anugu ninkaa inaan wada xarunta gobolka aan soo tus waa jirtaa, hal maraan soo tus. Weerarkaas markuu fashilminay, camera siisa ay qabatay oo anoo socdo ah.
Sahanka iyo qaraxa si ahay noo kala saar meelaha aad ka shaqaysay. Waxaan rabaa wixii inay kala saarnay mogta. Sahanka iyo qaraxa noo kala saar. Sahanka meelaha ka shaqayso kale hadda ileydka ka bilaaw, Berla Bijna kusoo xiji bar see waay.
Sahanka waxaa waaye, waxaa lagu dhahaa nin meeshaas soo fiiri, markaa soo fiirito kasoo laabato qaabkee u keenaan lagu dhahaa, noocaas waa leedahay, intaas waa sahanka lagu sheegay.
Hal tusaale bixi macnaha hadda Birla Bij oo kale bixi.
Berel Beach oo kale aniga marka aan tagay oo meeshaas aan galay oo meesha waxay ahayd meel caadi oo xeeb ah oo iska caadi ahayd. Xeebtaan tagay aniga. Xeebta marka aan tagay, hoteelkaan galay caadi, waxaan ka soo cabay meesha barxadda oo bannaanka cabitaanka cabis. Barxaddaasna barxadda wara biyo meel waxaan dhahay baraakad waa baraagtaas iyo meesha laga soo galay bis intaas hal nin aan soo waday, hal nin aan soo wadine waxaan keenay meesha oo argada aan keenay. Ninka dhinta lagu sheegaanana oo waxaa weydi oo dhintay lahane asaa dad kale soo watay. Ani ninkaasaan keenay, waana ku wareejiyey. Aniga Cabdishakuur waxaan soo waday oo xaqiiq ah aan ogahay, dee nafta inaan ka been sheega ma rabo, waa xaqiiqda inaan kuu sheegan jeclahay. Aniga waa Cabdishakuur hal mar aan soo waday xeradaas oo kor aan ka duwaay, wuxuuna ila socday xeradaas inaan duubo. Xeradaas kor aan ka duubo waa jirtaa, waa caddayntaas anaa qirsan. Ama hal mid meesha waxaa u joogtaa cadaalad inaan qaadaadi, wax kale uma joogtid. Dadkaana waxay u joogaan inay garsoorka ogaadaan iyo cadaaladda ay ogaadaan.
Yaa ku matay inta yaa fadhiya oo ehelkaaga?
Eelkii adee waxaa fadhiya aabbahay, waa kaas.
Aabbaha aw?
Aabbahay waa kaa garguduudka.
Istaag. Ninkaas ma aabbaha?
Haa.
Anigu waxaa ka socdaa ninka la yidhaahdo Fu'aad oo walaalkay dhalay, aniga walaalkay dhalay, walaalkay dhalay. Aniga Ibraahim Cabdi Xuseen la yidhaahdaa. Ya aabihiis reebaadi waaye, maxaa xoolo dhaqato waay.
Aha, ifris waxaa codsan, maxaa codsanay maxkamadda, maxaa ka codsanaya?
Anigu maxkamadda waxaan ka codsanayaa aniga inay ii fiiriso. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, nin waxaa ahay dee dalka mustaqbalka leh, nin waxaa ahay waxaa weye dee shalay afkaar aaminsanaa. Maxkamadda hor caddeeyaan jeclahay moogta. Shalay waxaa aaminsanaa waxaa weye dee inaan u dagaalama diin, inaan u dagaalama kitaab Ilaahay. Wixii dee maantana waxaan maantana markaa imaadeen waxaan arkay dee inay meesha ay tahay meel abukaato u doodaa, meel uu guddoomiye uu fadhiyo oo dacwadii uu qaada uu dhexdhexaad u yahay oo nin garsoor oo ummadda ku dhex jiro uu yahay, meel las dhegeysanaya inay tahay. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaana rabaan, haddii is aragtaan oo isdilaysaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa aniga ma inay ii fiiriso. Waxaa weeye Haa, inay ii fiiriso dee waa dareemi kartaa inay maxkamadda ii fiiriso.
Fikirka waa isbedel.
Waxaa weeye dee buug naxariista.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, bacdamaa dhammaan faldembiyeedka eedeysanayaashan mid mid loo caddeeyey, eena caddahay in toddobada eedeysane ee ugu horeyso kiiskeenna oo ah Fu'aad iyo Liibaan iyo Xasan, horta waa isku dembi.
Saddexdaas waxaa waaye waxay qaabilsan yihiin diyaarinta isqarxiyaasha, sahminta xarumaha la qarxinaayo iyo goobaha la qarxinaayo. Xarumo dowladeed keliya maaha, xarumo shacaba hataa isaga jiro, meel dadweyne keliya rabaan xataa. Marka sahminta meelaha la qarxinaayo iyo diyaarinta naftihaligayaasha, soo qaadista gaadiidka qaraxyada ay ku jiraan ayay qaabilsan yihiin saddexdaas eedeysane, waa Fu'aad, Liibaan iyo Xasan. Eedeysanayaasha, labada eedeysane ee maqan waxay qaabilsan yihiin tiimka gudaha ka dhex dagaalamayo inay soo qaadaan ay qaabilsan yihiin, maadaama ay bajaaj wataan. Eedeysane Xasan Cali, eedeysane Aadan Macalin iyo eedeysane Nuurna waxay ahaayeen rag naftihaligayaal ah waaye. Tiimamkan la soo qaadayo naftihaligayaasha oo qaraxa loo adeegsanayo ayay ka mid ahaayeen, dowladdaana qabatay. Waxaan maxkamadda ka codsanaya marka in toddobadaas eedeysane oo isugu jiro horjoogayaal, naftiid halligayaal iyo kuwii soo qaadayo oo geenayo hoteeladaba inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dhammaan qaraxyadii ay geysteen eedeysanayaashan, oo ah qaraxii ka dhacay Hotel Villa Rose, qaraxii ka dhacay Hotel Elite, qaraxii ka dhacay Zobe 2, qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat. Dhammaan eedeysanayaasha inta qiraalka ay ka yihiin maxkamadda horteedana aan soo bandhignay muuqaaladii marag muujinada iyo dembi muujinada isugu jirayba. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in toddobadaas eedeysane lagu xukumo dil toogasho ah, maxkamaddana ay ugu fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si ay ugu quus qaataan inta kale ee weli dhagarta rajaynaysa, macnaha dhagar inay ku fekerayso, si ay ugu quus qaataan. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha gaadiidka iyo kala gudbinta qaabilsan, sideedaad iyo sagaalaad ah, iyo eedeysanaha 10aad oo gabaadsiin u qaabilsan, dejinayey xarun dejinayey markii ay ka yimaadaan gobollada iyo markay safarada u socdaanba dejinayey, inay maxkamadda ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeeyey. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.